Waa madal ballaadhan oo ay ku qalin bedelanayeen 130 arday oo kala bartay kulliyadaha kala duwan ee bixisa jaamacadda Abaarso Tech faraceeda magaalada Burco. Waana dufcaddii afraad ee dhammaysta waxbarashada heerka labaad ee loo yaqaano masterta iyo dufcaddii labaad ee dhammaysta waxbarashada heerka koowaad ee loo yaqaano digriiga iyo sidoo kale waxbarashada dibloonka ee ay soo saarto jaamacadda Abaarso Tech University. Madashan oo ka dhacday hoteelka Barkulan ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, qaar ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta guud ee jaamacadda Abaarso, waalidiin iyo ardayda qalin jabinaysay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Abaarso ee gobolka Togdheer, Mudane Siciid Aadan Cabdi, iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadda Abaarso, Doctor Axmed Ciise Xuseen, macalimiin iyo qaar ka mid a ardayda qalin jabinaya. Waxaanay ka warrameen taariikhda jaamacadda iyo sidoo kale ardayda qalin bedelatay.
Jaamacadda Abaarso Tech University ee degmada Burco waxaa la aasaasay 2017-kii. Maanta waxaa ka qalin jebinaya dufcaddii afraad ee post graduate-ka master programka bay jaamacaddu soo saartay, oo qaybtoodu ay Hargeysa ku soo qalin jebiyeen wiigii dhoweyto. Waxaa kaloo jaamacaddu soo saartay dufcaddii labaad oo aan maanta la dabaaldegayno ee degree programka jaamacadda ka diyaariyey. Intaa yaree Abaarso jirtay, Burco waxay ka samaysay horumar aad u baaxad weyn. Waxaanu odhan karnaa tirada halkaa fadhida ha yaraato, laakiin Abaarso waxa gaarka u ah ee ugu muhiimsan waxa weeye ardayga Abaarso shahaadada ka qaadanaya ma yahay arday u qalma shahaada la soo saaray. Runtii aanu kaga duwannahay kuwa badan jaamacado badan dhigayga, ardaygu wuxuu maraa imtixaan adag, hadday noqoto researchiska iyo dhinaca cilmi baarista, oo laga yaabo arday halkan fadhida in saddex jeer ay buugtooda soo difaacdeen. Runtii wata Abaarso iyagana waxaan runtii mahad gaara siinayaa maamulka jaamacadda oo ugu horeeyaan macallimiinta halkaa fadhida ee waxaa huruuddaa wata, oo la'aantood ardaydaas aanan waxbaro lahayn amba aan isku mowqif ka ahaan lahayn dadaalka la soo sameeyey iyo nafuridda ay soo sameeyeen.
Dhammaantiin ardayda maanta qalinjabisay ama graduate garaysay iyo hooyooyinkii iyo aabbihii iyo ehelkii ku soo tabcayba, waxaan aad iyo aad u leeyahay aad baanu u rajaynaynaa mustaqbalkiina soo socdaa inuu noqdo mustaqbal aad u wanaagsan.
Tirada ardayda ah ee ka qalin bedelanaysa jaamacadda Abaarso digriyadeeda kala duwan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxaan jecelahay inaan mar koowaad, labaad iyo saddexaadba aan halkan uga hambalyeeyo oo ugu hambalyeeyo aqoonta ay soo barteen, wakhtiga ay soo dadaaleen.
Abaarso Tech waxaan leeyahay Guddoomiye Siciid, guddoomiye, waxaad ku suntan tahay horumar maadaama oo aadna soo saartay annaga oo ah ardaydaadii.
Arday ahaanba maanta waa maalin annaga qalbigayada ku weyn, waa maalin aan wada sugaynay waalidkayada iyo annaguba. Waxaan leeyahay ardaydaanu ka wada baxnay waxbarashada aanu saddexdaa sano soo wada wadnay, congratulation.
Siriya caadna pathology-ga saani u abbaarnay, sanaatiin markaan barannay waa saatir mahadiiye. Maantana waxaan saacidnaa siik bukaanadee, daawiya waxaan siinaynaa dhaymo saayida.
Abaarsoy meel saran maanka kaaga qoray, oo mihnada noloshayda meel baad ka taagan tahay, oo waxaan maamuusayaa maalmihii wacnaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daamaray wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, guddoomiyaha jaamacadda Alfa, waalidiin, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyey maamulka jaamacadda Abaarso iyo sidoo kale ardayda qalin jabisay.
Aqoontu dareemada hurdo ee gudaha qofka ayay kicisaa, dareemada qofka ku hurda ayay kicisaa. Aqoontu indhuhu meelaanay wax ka arag ayay qofka wax ka tustaa. Aqoontu waxay qofka tartaa, waxay bartaa qiimaha uu leeyahay. Waxaan rajaynaya inaa xilka koowaada ka soo baxdaan noqdo waalidka. Marka labaadee kale waxaan u mahad celinayaa macallimiinta wax idin soo bartay ee halkan fadhida ee wax ka beddeshay habfikirkiinna.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda oo runtii hadafkoodii iyo yoolkoodii maanta ay lahaayeen Ay maanta soo gaadheen, midhihiina maanta aynu hor fadhiyaan inaynu u xafladayno. Waxaan sidoo kale baarigayaa una ducaynayaa ardayda qalin jebisay ee maanta halkan aanan farxadda la qaybsanayno in Ilaahay barakeeyo kuna anfaco naftooda iyo waalidkooda.
Waxaan u hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa ardayda sharafta badan ee u samirtay inay maanta soo gaadhaan oo Ilaahay ku simo inay tacliintoodii maanta halkan qaybaheedii kala duwanaa ay ku qalinjabiyaan. Waxa sharaf leh oo qiimo leh oo aynu iyadana u hambalyaynaynaa jaamacadda Abaarso Tech oo la soo dadaalay inay ardaydana iyaguna maanta inay halkan ka qalin jabiyaan oo tacab dheer loo soo maray. Aad iyo aad baan jaamacaddana ugu ducaynaynaa, ugu hambalyaynaynaa.
Waxaan hambalyo u dirayaa kuwii soo saaray oo ah macallimiintii. Macallimiintuna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo aan hambalyaynayaa waalidiintii muxuu ahaayey lacagtooda u soo huray ee muxuu ahaayey ka dambeeyey halkaas soo gaadhsiiyey iyo maamulka jaamacaddaba.
Waxaan leeyahay arday, waxaa laidinka sugayaa in waalidiintii iyo dadkii soo wax soo baray runtii maanta ina anfacdaan, insha Allah.
Waalidiinta, madaxda jaamacadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay guulaysta.
Waxa weeye maamulka jaamacadda oo juhdi dheer la soo maray, aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee qalin bedelatay, iyo sidoo kalena waxay jaamacaddu abaalmarin siisay iyo shahaadooyin qaar ka mid ah shaqaalaha jaamacadda. Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.